Sidaynu isugu naxariisanno innagu dhexdeenna, isu ilaalino, isu wanaajino, wax isu tarro, ayay naxariista Ilaahayna samada inooga soo degaysaaba. Halkaa maxaynu ka garanaynaa dhibaatooyinka faraha badan ayna haysta ee khaas iyo caam baynu haystaa inay tahay asbaaba innaga dhexdeenna ka dhacay. Markii naxariistii caamka ahayd la waayey, naxariistii gudaha ahayd la waayey, ee qofkeennii xanuunsanayay ee maskaxda ka xanuunsanayay la faquuqay, 10 qof mar la wada hadleen oo mid aanu dhibaato u geysanin, waxaanu kamayilka qabaa yeeli karin ama maskaxdiisu qaadi karin lagula dhaqmay, ayay inagana naxariista caamka ahayd nagu yaraatay, roobkii nagu yaraaday, irsaaqadii nagu yaraatay, abaartii nagu badatay, colaaduhu nagu bateen. Waayo sife Ilaahay nagu arsaaqayay, Ilaahay nagu naxariisanaya baynu walaalayaal inagu ka tagnay. Markaynu soo celinaynu ku dhaqanaba inagana Ilaahay inoo furaya oo inoo waasicinaya oo inoo ballaqaya. Waayo rasuulkeena wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofka aan naxariisan loogu naxariiso. Hadalka rasuulka hadda waa dhab. Waa inaad xadiis kasta oo aad maqasho ku xisaabsataa sidaa uu sheegayaa inay dhacayso, siduu kuu diidaya haddaad samey inay kugu dhacayso. Man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan looma naxariiso. Waa ina saa ku xisaabsataa.